Soomaalidu qabiil iyo wadan haddii la ag dhigo, horta waxay jecel yihiin qabiil, qabiilkiisa oo qof walba ka jecel yahay wadankiisa. Laakiin wadankiisa maalintii lasoo weerarana qabiilka waa kasoo guureen, kulli wadankay la jiraan. Laakiin hadda Soomaaliya lasoo weeraray haddii la yidhaah, ma u malaynaa qof Soomaaliya inay iska fadhinayso? Sidee Etoobiya had iyo jeer ugu taami jirtay burburka Soomaaliya, jabkii dagaalkii 1977 ka hor iyo kadibba? So Etoobiya waxay aaminsaneed Soomaaliya annaga waa cunaynaa, waa jajibinaynaa ay aaminsaneed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, sharaf ayayna ii tahay inaan maanta warbixintan idin siiyo. Maryan Cariif Qaasim waa hooyo Soomaaliyeed. Marka hore waa gabar Soomaaliyeed oo cid Soomaali, hooyadeed iyo aabaheed labadaba ay Soomaali yihiin. Wax la baray tan iyo maalintay 5 jir ahayd ilaa ay 30 sano ka gaartay, iskool laga daba waday, jaamacada ka soo baxday, si fiican ciddeeda ay ugu dadaaleen, ay wax usoo bareen, diinta iyo qur-aanka iyo islaamnimada la baray. Cunug waxay ahayd maama Maryan Cariif edeb iyo anshax lagu soo koriyey. Buuggan markaan qoray, markaan arkay muran fara badanoo dadka waayeelka ku dhex jira iyo dhallinyaradii oo indhaha wada taagayso, meel wax u socdaan iyo meel wax ka socdaan garan la, ayaan go-aan waxaan ku gaaray buuggan inaan qoro, af Soomaali ku qoro, dhallinyarada Soomaalidana u qoro, si ay u akhristaan, u fahmaan maxaa khaldan, maxaa naga khaldan, maxaa noo toosan, maxaa dhiman oo u baahan in wax laga suubiyo, maxaa dhammaystiran oo hore loo suubiyey. Soomaalidu in ay weliba dhallinyarada Soomaalida jaaniskaas inaan ayaga siiya daraaddiisaan u qoray. Okay, quwadaha berigaas Soomaaliya ku loolamayay waxay ahaayeen Ingiriis, Talyaani iyo Ruush. Waxay isku dayeen in Soomaaliyada mustaqbalka ay gacantooda ku soo dhacdo, waxayna u qaybsanaayeen Ingiriis oo dhinac ka soo jeeda, aadna u jeclaa inuu dalka Soomaaliya uu gacantiisa soo galo, iyo Talyaani iyo Ruush oo xooggooda saaray in Talyaaniga Soomaaliya lagu aamino. Midowga Sofiyeeti dantiisu waxay ahayd inay talada Soomaaliya gacantooda soo geliyaan. Danta Midowga Sofiyeeti waxay berigaas ahayd inaan Ingiriis Soomaaliya gacantiisa marna la gelinin. Wax dhexdooda gaalo qoorta iskugu jirta. Midowga Sofiyeeti waxay rabtay inaan Ingiriis la siin, Ingiriisna wuxuu rabay inaan Midowga Sofiyeeti la siin. Iyagaa isku helin. Labadan dowladood oo labaduba danahooda wataan aa ka daba ordowaayo, waa dowladda Ruushka iyo dowladda Ingiriiska. Mid kasta ayadaa isu rabta. Soomaalidu marka go-aan waa ka gaari weysa arrintaas. 1969kii Soomaaliya kuma soo dhicin laba daran mid dooro. Waagaas waxaa caadi ahayd in dowladaha la inqilaabo, Soomaaliyana ka mid ayay ahayd. Soomaaliya waxay ka faa'iideysatay ciidankii qaranka oo hanaankii dowlad iyo hanaankii dowladnimada xoog iyo qori caarad maya, ciidankii qaranka oo hanaankii dowladnimada xoog iyo qori caaradiis kula wareegay. Tallaabadaas khayr iyo khasaaraba way lahayd. Khasaarada ugu weyn waxay ahayd in adduunku fudaydka Soomaalida la amakaagay, yaabkaas oo weli ku socda dhaqanka Soomaalida, welina laga shakisan yahay inay wareersan yihiin. Ilaa maantadan waa nagu socotaa, wax aan naga suurtoobin lama arko. Ma garata sidee Etoobiya had iyo jeer ugu taami jirtay burburka Soomaaliya, jabkii dagaalkii 1977 ka hor iyo kadibba? So Etoobiya waxay aaminsaneed Soomaaliya annaga waa cunaynaa, waa jajibinaynaa ay aaminsaneed. Waa run in Etoobiya oo dowlad cimri dheer ahayd, waa idiin qorantaa taas, ay Soomaaliya hoos u eegi jirtay. Waana run in dowladdii Soomaaliya ay aaminsanayd inay dhulka Soomaalidu degan tahay ee ay Etoobiya xoogga ku haysato ay maalin maalmaha ka mida kasoo xoreysan doonto. Labada fikiroon kala qabna saas waa. Etoobiya waxay isu haystay anaa iyada ragta, annagana waxaan isu haysan inaan kasii ragsanahay. Kaas horta qaybtaas kaas waay. Jabkaas Soomaaliya ku dhacay horta Soomaaliya oo qalbi jab ku riday. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay aaminsaneed hadday Etoobiya dagaal ku qaado inay ka adkaa doonto. Markii dambe oo dagaalkii si toos ah loo galay oo madaxa laysku garaacayna, Soomaalidu waxay garatay inaan Etoobiya si sahlan loo jejebi karin. Waa dowlad qadiimi ah, waa wax badan jirtay. Soomaalidu waxay dunida ugu muuqatay, waa adduunka soo noo arkaya, waa mogtahay, ila annagoo isla fiicannahay, dad aan la xukumi karin, isna xukumi karin. Waayo aan mar gaarin qofkaa weydiis wuxuu ku leeyahay ayagana isma xukumi karaan, Cid xukumi kartana ma jirto. Shayaatiinul insi dhulka layskugu keeno waa. Si culayska dowlad xumida loo dabciyo ayaa habkan cusub loo qaatay, waana lagu faa'iiday. Muxuu yahay federaalka? Adiga dowlaad tahay, ana dowlaan ahay, adna dowlaad tahay, adna dowlaad tahay. Hadda dowladaha qaar waxay dhaheen maba ka tirsanin, laakiin waxay fikireen inaysan shaqaynayn Soomaali oo isxukumayso, ille inaan isxukunno ma rabaan, qolo qabiil qabiil inuu ka xoog badsho ma rabaan, in dadka madaxda yacni la ixtiraamo ma rabaan. Basee la yeelaa orodoo adna kaaga xukumo. Gaaladaa keenta saan umalaynaa, ra'yigan Soomaali ma keenin. Gaaladaa evidentemente waxay tiri maad noqotiin waddan gobollo u qaybsan oo gobol kasta goonidiisa soo xukumo, waa jirtaa adduunka. Saasaan umalayn ra'yigaas in la siiyey. Sida u badan taha la dhihi karaa, siday u badan tahay habkan dambe oo dowladaha loo kala qaybshay, gobollada loo kala qaybshay, waa tala ka timid mataqaanaa maskax Soomaali kama soo burqanina, dibadday ka timid. Beeraleyda iyo geeleydu waa dad aada u kala duwan dhaqan ahaan iyo degaan ahaan labadaba. Kow horta beeraleydu waa dad hal meel degan, halkaas meelaa ugu imaanaya sanadkan, sanadka soo socota halka meeluu joogaa, tan ku xigtana meeshuu joogaa. Maxaa dhacay? Beertiisyaa meeshaas ku taal. Geelaydana, geelayda sanadkan intay joogtaa, maxaa yeelay intaa roob ka da'ay. Sanadka soo socota abaaroo noqdo, waa ka tegay, meel kale u guurou degay. Sanadka saddexaadna meel afar saddexaaduu degay, kan afaraadna meel afaraaduu degay. Marka waxay ku kala duwan yihiin horta waa dad dhaqdhaqaaq badan geelaydu, beeraleyduna waa dad xasilan oo meel degan. Dabeecad ahaanna waxay ku kala duwan yihiin dad dagaalay rabaan iyo rabash iyo wax inay dilaan, dadna waxay rabaan nabad inay ku noolaadaan. Saas shaqaba iskuma lena, isku nooc maaha.